Wallee Amiiro waa qiyaamay. Aniga iyo saaxiibaday ayaa ku cashayn doona caawa. Magacayga ayaa Cali Aamin ah, balse waxay ilowday inaan waraabe ahay.
Allah, Cali Aamin waa i qiyaamay. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad kala barato saaxibkaa iyo cadowgaaga. Hadda sidee halkan uga badbaadayaa?
Saaxiibayaal, Amiiro waa nooshahay. Aan wada raadino intuusan Cali Aamin iyo saaxiibadiisa cunin. Haddaba na keena, caawa jiif nooma yaallo.
Guud ahaan baraha bulshada ay isticmaasho Soomaalida waxaa viral ka noqday sheekada Amiira iyo Cali Aamin. Dabcan malaayiin qof ayaa daawatay sheekooyinkaas. Dhinaca kale haddaynu ka fiirino, waxaa jira dad badan oo laga yaabo in adiga ka mid tahay, waxay xiiseynayaan inay ogaadaan qaabka loo sameeyo sheekooyinka noocaas ah, sidoo kale toolasha la isticmaalo si loo sameeyo sheekooyinka noocaas ah. Adigana waad samayn kartaa haddii aad dhammaysato muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Dabcan si aan muuqaalkan kugula wadaago, ugu horeyn haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin in aad subscribe saarto channelkan, muuqaalkan aad like dhac ku siiso, sidoo kale aad sii share garayso si uu dad badan u gaaro. Saaxiibayaal, intaynu sheekada sameynteeda bilaabin, waxaa rabaa inaan dib idin xasuusiyo sheekada Amiira iyo Cali Aamin. Waxay ka koobnaayeen ayaan u malaynayaa lix xayawaan. Amiira oo markaasi xayawaanka idaha ahayd, sidoo kale Cali Aamin oo waraabaha ahaa, dameerkii, orgegii iyo dabcan shabeelkii madowga ahaa. Dabcan intaas ayay ka koobnaayeen. So laba step ayaan mari doonaa. Stepka koobaad wuxuu yahay dabcan ugu horeyn inaan sawiradaas samaysano, kadib sawiradaas aan samaysano aan muuqaal u bedelno. Dabcan labadaas step ayaan mari doonaa. Waxaa xusid mudan in dhammaan promptiga aan idiin soo dhigi doono qaybta hoose ee muuqaalka, halkaasna aad kala digi doonto. Okay, haddaba ugu horreyn waxaa u baahanahay, ugu horreyn waxaa u baahanahay in aynu abuurno sawirada. Sawirada abuureynaa, waxaynu abuureynaa sawirada saddexda saaxiibada ahaa ee isla socda badanaa, oo ahaa yani shabeelka madowga ahaa, orgigii iyo dameerka. Saddexdaas sameynaynaa, kadib waraabaha sameynaynaa, kadibna waxaa sameynaynaa Amiiro. Haddaba soo dhawaada, aan screenka isla aadno marka. Haddaba saaxiibayaal, markaan imaano screenka computerkeena, dabcan waxaynu adeegsan doonaa Google Flow ama Veo 3 ayaan adeegsan doonaa si aan u sameyno muuqaaladan oo kale. Dabcan waxaa xusid mudan ciddii u baahan ama aan xog badan aan ka haynin qaabka loo sameeyo muuqaalada oo kale ama loo adeegsado platformkan, in ay jiraan muuqaalo badan aan soo gelino YouTube-keena oo ay dabcan kasoo daawan karaan. So haddaba waxaan u baahanahay inaynu aadno Google Flow ayay dabcan u baahanahay. So Google Flow markaad tagto, midkan ugu koreeya ayaa dabcan ku dhufanaysaa, kadibna waxaa lagu sameyn doonaa ama lagu keeni doonaa halkan. So kadib waxaynu ku dhufanaynaa new project si aynu u guda galno sameynta sawiradeena. So markaan sawirada sameyno kadib ayaan u gudbi doonaa muuqaalka. Haddaba sawirka ugu horreeya aan sameynayno waa sawirka saddexda saaxiibada ah isla jooga, dameerka, orgeyga iyo sidoo kale shabeelka ayaa dabcan sameyn doonaa. So ani hadda promptigeyga waa ii diyaarsan yahay. Dhammaan promptigana waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee muuqaalka, dabcan halkaas ayaad kala degi doontaa. Waa kan aniga hadda promptigeyga wuxuu leeyahay black tiger, shabeel madow, dameer iyo sidoo kale red goat iyo markaasi orgey gaduud ah ayaa waxay si wada jira u taagan yihiin markaasi keynta dhexdeeda xilli habeen ah ayuu leeyahay. So qaab kale waa qaabka ay u muuqanayaan, sida kamerada sida u muujinayso kale, film film oo kale inay tahay dabcan ayay tan inta kale sheegaysa, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan. So promptigan ayaan soo koobiyeysanaya, kadibna waxaan imaanayaa Flow ayaan imaanayaa, dib ugu soo laabanaa. Kadib halkan waxaa hubinaysaa Nano Banana inay qaybta horta image inay ku dooran tahay ayaad hubinaysaa. Marka qaar video waa ku doornaa karta, so waa inay image ku doornaa tahay, iloobin taas. Sidoo kale halkan waxaad hubinaysaa aspect ratio ku dooran muuqaalkada qaabka kusoo baxay. TikTok kale hadaa rabtid kan ayaa fiican, ha ku doornaada kan. YouTube haddaad soo dhegeysid kan oo kale, dabcan Facebook oo kale iyo kuwan ayaad adeegsan kartaa. Marka sida guud waxaa la sameeyaa laba qaab, qaybtan oo ah TikTok iyo Instagramka oo kale iyo qaybtan oo ah YouTube-ka. Marka adiga ku xirta midkaad dooranayso. Aan tusaalahaan midkan oo kale YouTube-ka ayaan dooranayaa si sawirada aan u aragna qaabka u yaalaan. So kadib markaa kaas dooratid, qaybtana waxaa ka dooranaysaa halkii mar meeqa sawir aa rabtaa in lagu soo saaro. So tusaale ahaan afar sawir ayaa u baahanahay si aan hadhow uga doorto sawirka ugu quruxda badan. Kadib markii aad intaas soo hubiso, promptiga ayaan paste ku dhigi doonaa oo ah Shabeelkii madoobay, dameerkii iyo sidoo kale dibiga, yacni orgiga gaduudnaa. So intaas markaa hubisid, waxaa hubinaysaa dabcan waxaynu leenahay play ayaan leenahay. Kadib maxaa la sameyn doonaa? Sawiradii ayaa la sameyn doonaa. Ilaa afar ma dooranino, afar sawir ayaa la sameyn doonaa. Kadibna midkii aan ku qanco oo xoogaa kana adeegsan kartaa oo ayaa dabcan adeegsanaynaa. Dabcan saaxiibayaal, sawiradii waa inoo soo baxeen. Waa kana shabeelka madoobay, dameerkii iyo orgigii guduudka ahaa. Qaab kale waa kana soo u samaysan dabcan, qaab kale waa kana, qaab kale waa kana. So midkaad isleedaha marka adiga uu qurux badan yahay, sawirkaas ayaad dabcan la degi doontaa. So shabeelka madoobay, dameerka iyo orgiga. So tusaalahaan oo kale ani kan ayaan iskala degayaa. Download ayaan leenahay, kadibna 2K si quality-ga muuqaalka uu fiicnaado. So hadda marka waxaa haystaa sawirka saddexdan ayaa haystaa. Maxaa ii dhiman marke? Waxaa ii dhiman inaan sameeyo Amiiro oo laxdi ahayd iyo sidoo kale waraabihii oo hyena ahaa ayaa dabcan u baahanaya. Si aan taas u sameeyo, dib ayaan u laabanaya promptiga ayaan dib ugu laaban doonaa. Kadib waxaa dhahay haddana young sheep, waxaad ii sameysaa yacni lax yar oo cad ii sameeyaa dhahay, oo keliya taagan meel duur ah, habeen meel keen ah dabcan aan dhaho. So promptigan ayaa soo koobiyeysanaya sidoo kale, kadibna Flow ayaan dib ugu soo laabanayaa. Kadib halkan ayaan paste ku dhihi doonaa. Settingka iska hubi in sawir uu kuu dooran yahay, kan uu kuu dooran yahay midka adiga markaas aad rabto iyo inta sawir aad rabto dabcan. Kadibna kan markaa keensato, halkan ayaa jagsii doonaa. Eedana siday kusoo baxdo waan isla arki doonaa dabcan. Okay saaxiibayaal, haddana waxaa noo soo baxay Amiiro ama laxdi yareedaa noo soo baxday. Dabcan waa kana, ilaa dhowr sawir ayaa noo soo baxay dabcan. Adiga marka waxaa sameyn kartaa midkii aad isdhahdo waa ku qanacday ayaa dabcan qaadan kartaa. Hadda maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa sawirkii hore oo dabcan ahay aaway, waa kana sawirkii hore oo ahay dameerkii, orgigii iyo shabeelka madowga ahaa. Sidoo kale haddana maxaan haysanaa? Amiire ayaa haysanaa. Maxaa noo dhiman? Waraabihii ayaa dabcan noo dhiman. So waxaan dib ugu laabanaynaa promptigeena, kadib qaybta hoose ayaa imaanaynaa. Kadib waa kana haddana waraabihii, waa kana isagana asagoo forestiga ama keynta dhex taagan dabcan. Promptigan ayaan soo koobiyeysanaya, kadibna waxaan dib ugu soo laabanayaa Google Flow. Kadib halkan paste ayaan ku dhihi doonaa. Sida caadiga isku hubi settingkaada, kadibna halkan ayaan tick saari doonaa. Waxaa lee bilaabi doonaa sameynta sawirka waraabaha asigana, maadaama hore aan u haystay saddexdii saaxiibada ahaa iyo Amiire, haddana kanaan lee sameyn doonaa. Dabcan ma dhib badno inaad sameyso sheekooyin xiisa leh. Ha iloobin markasta inaad subscribe saarto channelkan. Markasta muuqaalo xiisa leh oo AI la xiriira ayaan dabcan kusoo gudbi doonaa. Dabcan saaxiibayaal, waraabihiina sida hadda aragtid waa kana isagana afar sawir ayaan laga sameeyey. Sawirkii aan rabno ayaa dabcan ka qaadan karnaa. So waa kana marka si weliba angles kala duwan ah. Hadhow hataa markaa muuqaalka sameynaysid, angladan kala duwan ayaa dabcan isku qaadan kartaa. Inaba caadi ma ahan. So hadda guud ahaan waa haystaa waraabihiina, waa haystaa, waxaa haystaa saddexda saaxiibada ahaa iyo Amiiro, intaba waa haystaa. Okay saaxiibayaal, maadaama hadda sawirada aan haysano, waxaan u baahannahay sawiradaas in aan muuqaal u bedelno. Si aan haddaba ugu bedelno, sidana caadiga ah Google Flow ayaan tagi doonaa. Google Flow ayaan tagi doonaa, kadibna project cusub ayaan furi doonaa si aan muuqaalada u sameyno, maadaama hadda aan sawiradeeni aan soo sameysanay. Okay, waxaa ku dhufan doonaa qaybtan new project ayaa ku dhufan doonaa. Waxaa xusud mudan haddaa hoos aadno inaan halkan ka arki karno waraabihii waxaan sameynayna, projectigaan sameynayna inaan halkan ka arki karno. Haddii aan ku dhufto dabcan halkan ayuuna keeni doonaa. Marka projectidaada meeshaas laga helaa. So new project ayaan dabcan dhihi doonaa si aan muuqaalkeena u sameyno. So waxaa iloobay haddaa maadaama aan dabcan kuwa hore aan soo dejiyey, waraabaha iyo waxaa sooma dejinin. So waraabaha oo kale haddaan rabo inaan soo dejiyo, maxaa sameynaa? Keliya saddexdaas dhibic ayaan ku dhufanaa, kadibna waxaan leeyahay download. Sidoo kale waxaa u baahanahay inaan soo dejiyo Amiiro eedana. Si aan Amiiro usoo dejiyo eedana, saddexdan dhibic ayaan ku dhufanaa, kadibna download ayaan leeyahay. So ayagana waa soo degi doonaa. Kii hore hore ayuu igu soo degay. So new project markaan dhahay, uu ii furay interfaceka noocana. Dabcan hadda waxaan u baahanahay sawirada inaan muuqaal u bedelo. Waxaad iska hubinaysaa dabcan halkan in ay video ku dooran tahay. Haddaa noo banana iyo sawir ayaa noo doornay.
Laakiin hadda maadaama muuqaal sameynayno, inuu video dooran ayaa iska hubine. Sidoo kale waxaa iska hubinaysaa muuqaalkaada qaab nooco ayaa rabtaa inuu soo baxo, YouTube camal ah mise qaab TikTok oo kale ah. Dabcan TikTok aa rabaa dhahaa. Hay, imisa muuqaal ayaa rabtaa halkii mar? Intaa rabta ayaa dooran kartaa, laakiin damo muuqaal aad doorato, yacni wax ka badan hal iyo labo, wax ka badan haddaad doorato, macnaheedu waxay tahay creditkan meeshan ku qoran ayaa sidoo kale badan doona. Tusaale, haddii aan saddex doorto, credit badan ayaa kaa go'i doona waaye. So marka laba ama hal ayaa dabcan la iska doortaa. Halkan sidoo kale waxaad ka dooranaysaa Omni Flash. Sidoo kale halkan waxaad ka dooranaysaa muuqaalka meeqa second ayaa rabtaa inuu kaaga soo baxo. So 10 second ayaan leeyahay. Kadib waxaan soo gelinayaa marka sawirka ugu horreeyey ee ah orgeyga, dameerka iyo shabeelka madowga ayaan soo gelinayaa. Kadibna waxaa rabaa inaan dhaho tusaalahaan oo kale orgeyga hadlaayo, wuxuu leeyahay qoraal. Tusaalahaan wuxuu leeyahay oo kale: "Saaxiibteen Amiira waa nooshahay, weli ma dhiman. Dabcan saaxiib yaal, aan soo raadinay, soo baxa." Hadal saas ayuu leeyahay dhahaa. Dabcan waxaynu soo gelinaynaa sawirkii aan rabno inaan ka hadashiino. So sawirka pluskan ayaa jagsiinaynaa, kadib upload ayaa leenahay. So kadib sawirka saddexdan ayaa u baahannahay, soo geli. So hadda waxaa u baahanaha marka waxaan soo geliyay sawirka orgeyga, dameerka iyo shabeelka soo geliyay. So marka waxaa rabaa in orgeyga uu hadlo, uu dhaho: "Saaxiibteena Amiiro way nooshahay, ma dhiman, saaxiibayaal, aan raadina" camal inuu dhahaa rabnaa. So sawirka markuu soo galo, add prompt ayaa leedahay. Kadib halkan ayaa waxaa ku qoraynaa marka saddex maadaama ay yihiin, waxaa leenahay tusaale kale the goat aan leenahay. Marka goatka ama orgiga ayaa speaks, wuxuu ku hadlaa Somali language ayuu ku hadlayaa. Kadib says wuxuu leeyahay, muxuu dhahaa marka? Says wuxuu leeyahay, muxuu dhahaa? Wuxuu dhahaa dhena tusaalahaan oo kale: "Saaxiibayaal, Amiiro waa sidaasuu dhahaa." Macnaha waxaa dhahna marka the goat ama orgigan ayaa hadlaayo, Soomaaliya ku hadlaa. Kadib wuxuu leeyahay: "Saaxiibayaal, Amiiro waa nooshahay, aan wada raadino intuusan cunin Cali Aamin. Haddabana keena saaxiibayaal" ayuu leeyahay, mogtahay. So kadib they start, waxay bilaabayaan to go, inay baxaan. Okay, haddaba markaa intaas dhaho, ku meeshaan aan iska soo hubiyay qaabka waxay ugu dooran yihiin, ayaan waxaan jagsi doonaa halkan. Kadib wuxuu bilaabi doonaa marka muuqaalka inuu sameeyo ayuu bilaabi doonaa. Waxaan isla arkaynaa muuqaalka siduu noqdo. Okay saaxiibayaal, haddaba muuqaalkii waa inoo sameysnay, sidaa halkan ka arki kartiin. Aynu isla fiirinaa qaabka uu noqonayo. Okay, asagaan ku dhufanaynaa. Okay, play.
Saaxiibayaal, Amiiro waa nooshahay, aan wada raadinno intuusan cunin Cali Aamin. Haddaba na keenaa saaxiibayaa.
Dabcan waa ujeedaa, saa hore u sheegay, waxaa dhaha aniga orgiga ha hadlo, sidaasna ha dhaho. Dabcan orgigii hadlay, sidaas ha dhaho uu dhahay, kadibna ha baxaana dhahay, kadibna waa baxeen. So hadda meeshaas maxaa ka aragna marka? Qaabka dabcan sawirkii muuqaal lagu bedeli karo, kadibna midka aad adiga aa rabta uu hadli karo. Dabcan haddana waxaa sameyneynaa Amiiro oo hadlayso, oo af Soomaali ku hadlaysa ayaa dabcan sameyneynaa. Hadda waxaa sameynaa soo maa saddexdii mid kamid oo hadlaayo. Haddana Amiire iyadoo hadlayso ayaa dabcan sameyneynaa. Tusaalahaan oo kale waxaa u baahanahay Amiire inay hadasho. Si Amiire u hadasho, pluskan ayaan tagaa, kadibna upload ayaan leeyahay, kadibna Amiire ayaan soo gashanayaa. So Amiire markaan soo geliyo, add prompt ayaa dhihi doonaa markay sawirka uu soo galo. Dabcan intuu soo gala ayaa sugi doonaa. Kadib waxaa leeyahay marka the sheep speaks, waxay ku hadlee Somali language. Says waxay leedahay marka, maxay leedahay marka? Tusaalahaan waxay leedahay oo kale Allah ay leedahay, Cali Aamin waa. So marka waxaa leenahay way hadlaysaa, kadib Soomaaliya ku hadlaysaa. Waxay leedahay: "Allah, Cali Aamin waa i qiyaamay, waxay ahayd inaan aamino walaalkii Holac." Dabcan Holac orgii ama malla mise mid kamida kule Holac inuu magac saas inuu malaynaa kule magaciisa sheeganaysa adiga ama waxaa markaas sheekada ka dhiganaysa. Muhiimadda inaan fahno waaye. So marka waxaa leeyahay: "Alle, Cali waa i qiyaamay, waxay ahayd inaan aamino walaalkii Holac" camal. Then markaas maxay sameynaysaa? The sheep runs, way ordee marke, inay ordee sameynay.
Sidaana la dhehe, kadib way ordaysaa. Okay, maxaa hubinee? Muuqaal inuu ku dooran yahay, muuqaalka istaag istaag inuu yahay, imise muuqaal ayaa halkii mar rabtaa, sekenada inta yihiin hubinaysaa. Kadib maxaa leenahay? Play ayaa leenahay. Kadibna muuqaalka xigay ayaana loo sameyn doonaa. Aan isla aragno. Okay saaxiibayaal, haddaba qaybtii oo Amiiro ee hadlaysay iyadana waa noo soo baxday. So si aan ugu barobeyno, iyada ayaan ku dhufanaynaa, kadibna aan isla aragno sida ay kusoo baxda marka.
Allah, Cali Aamin waa i qiimaamay. Waxay ahayd inaan aamino walaalkay Holac. Meeshaan see uga baxsadaa? Fadlan i caawin.
Okay, af Soomaaliga wuu yara qaldanya, sababtoo ah markaa qoray anaa qalday dabcan. Waxaa muhiim bis markii aad adiga af Soomaaliga qorayso inaad iska hubisid, sababtoo aniga hadda degdega ku sameeyay muuqaalkan, marka waa qiyaamay iyo waa kana dabcan iska hubi. So hadda maxaa sameeyey? Laba qeyb: qeybtii orgeyga uu hadlayo oo saddexda isla socdaan iyo qeybtii oo Amiire oo hadlaysa iyadana ay caawiya dhehayso. Hadda waxaa sameynaya marka qeybtii waraabaha ayaan dabcan sameynayaa iyadane. So tan waraabaha si aan u sameeyo waxaa u baahannahay, okay, meeshaan ayaan waxaan leenahay waxaan soo gelinaynaa dabcan waraabihii ayaan soo gelinaynaa. Hayana dabcan waraabihii waa kanaa, waraabihii ayaa soo geli doona. Marka waraabaha soo galo, waraabaha waxaa leenahay hayana, soo hayana, hayana ayaa hadlayo, Soomaaliya ku hadlaya. Muxuu leeyahay marke? Wuxuu leeyahay dabcan, wuxuu leeyahay tusaalahaan oo kale, walle ayuu leeyahay, walle Amiiro waa gaaday. Wuxuu leeyahay marka aniga iyo saaxiibaday ayaa he, kadibna calaamadda ayaa xirinaa. Hiidan muxuu sameynaa? Start, wuxuu bilaabaa to go, inuu bilaabo si saaxiibadiisa uu u doono. Marka waxaa dhahnay waraabihii hayana, waraabaha inuu qaabkaas u qormaya umaleynayaa. Hayana dabcan saan uu qormaa, iska saxno. Waa kanaade hayan waraabaha ayaa waxaa leenahay wuxuu ku hadlayaa Soomaali. Dabcan waa kanaa waraabihii, calaamaddaa taabo, waraabaha aad prompt soo dheh si uu meeshaas kaga soo muuqdo. Marka waxaa leenahay waraabihii wuxuu ku hadlayaa af Soomaali, wuxuuna leeyahay walle Amiiro waa gaaday, aniga iyo saaxiibaday ayaa ku casheyn doono caawa. Aaway saaxiibaday aan doono ama usoo sheego, ayuu leeyahay mugtahay. Kadib door waxaan ku doornaa iska hubinaysaa, kadibna tick ayaa saareynaa. Muuqaalka soo baxa siduu noqdo ayaan isla arki doonaa. Okay saaxiibayaal, haddana waxaa noo sameysmay qaybtii waraabaha ama hayana ayaa noo sameysmay. Ayaan isla fiirinaa sida uu kusoo baxay asagana, aynu ku dhufano.
Walle Amiiro waa gaaday. Aniga iyo saaxiibaday ayaa ku cashayn doona caawa. Aaway saaxiibaday aan doono ama u soo sheego.
Mida.
Walle Amiiro waa gaaday. Aniga iyo saaxiibaday ayaa ku cashayn doona caawa. Aaway saaxiibaday aan doono ama u soo sheego.
Dabcan waa ujeedaa waraabihii oo hadlaayo oo Amiira ka sheekeynayo, amiiradii oo hadlayso, saddexdii kale sideeda shabeelka iyo maxaan ku dhaha dameerkii oo hadlayaan. Dabcan intaba waa sameeye. Hadda waxaan u baahanahay in muuqaaladan aan si saxa ah iskugu xijiyo si sheekada ay macno u yeelato. So waxaad isticmaalaysaa marka softwarada muuqaalada lagu edit karay mid kamid ayaad iska adeegsan kartaa. Tusaale ahaan oo kale Premiere ayaa aniga hadda dabcan ii diyaarsan. So waxaan tegi doonaa muuqaalada inaan soo dejiyey. Sheekada orgiga ayaa ugu horreysay, orgiga ayaan dabcan soo gelinayaa. So orgiga markii aan soo geliyo, sidoo kale waxaa ku xigay Amiira ku xirto hadlayso, Amiira soo geli ayadana dabcan ku xiji. Kadib waxaa ku xigay waraabaha oo hadlaayo, kusii xiji asigane. So hadda sheekada marka hadda ayay xiise yeelan doontaa. Marka aan fiirino kulli play ayaa dhihi doonaa sida ay kusoo baxdo.
Saaxiibayaal, Amiiro waa nooshahay. Aan wada raadino intuusan cunin Cali Aamin. Haddaba na keenaa saaxiibayaa. Allah, Cali Aamin waa i qiimaamay. Waxay ahayd inaan aamino walaalkay Holac. Meeshaan see uga baxsadaa? Fadlan i caawin. Walle Amiiro waa gaaday.
Aniga iyo saaxiibaday ayaa ku cashayn doona caawa. Aaway saaxiibaday aan doono ama u soo sheego?
So dabcan qaabkaas ayaa laisku xijinaya, kadib sheeko macno leh ayay la yeelanaysaa. Dabcan saaxiibayaal, qaabkaas ayaa loo sameeyaa iyadoo la adeegsanaya AI sheekooyinka Amiire iyo Cali Aamin oo kale. Dabcan waxaana waa ugu yaraan inaad wax ka faa'iideeyay. Dabcan halkan markasta waxaan soo geli doonaa muuqaalo qaabka AI iyadoo la adeegsanayo loo sameeyo, featureska cusub ee soo kordha, haddii waxyaabo free ay jiraan oo dhalinyarada anfacayo, waxaasoo dhan halkan ayaan kusoo gudbinaa. Ha iloobin haddii aadan weli subscribe saarin inaad subscribe saarto, muuqaalkan like saarto, sidoo kale aad saaxiibada usii share karayso. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Hana iloobina course-ka aan idin sheegayay. Dabcan course-ka ha iloobina course-kaas.